Qisadii ugu weynayd ee ugu xanuunka badnayd waxay ka dhacday 14-kii bishan Oktoobar. Waa taariikh aan la iloobi karin wey. Ninka iloobana aan aaminsanahay damiirkaa sheegaya baa ka maqan. Ninka ku farxayana waxaan aaminsanahay waa qof waa hore dhintay, waa in kaana jidhkiisuba haba socdee, jidhkiisuba ha lugeeyee, waa qof waa hore adduunyada ka falaxashay. Seen oogu farxi karaa qof muslima oo xaqdare lagu dilay? Maxay galabsadeen carruur iyo dumar suuqley? Maxay galabsadeen? Iisha waxay galabsadeen ilaa la baabi'iyo 300 oo qof. Ilahay baa idinku dhaariya. Waa arrin xoog badan. Marka arrintaasi marka horta tacsi oo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta laga dhintayna kulli Soomaali baa laga dhintay. Horta hamoodina qofka uu moodahayow in hebel laga dhintay oo hebel laga dhintay. War waxa laga dhintay waa muslim. Horta waxa laga dhintay oo kale waa maxay? Waa Soomaali. Haddaba qof kasta oo muslim Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ana waxaa u yaalla tacsiba u taalla. Qof kasta oo muslim ana oo Soomaali ana maanta waa xanuunsanaya. Islaamkuna waa arrin gudo weyn, laakiin markii Soomaali laga hadlay, marka Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala intii khaaska ahayd ee laga dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala in uu sabar iyo silwaan uu ka siiyo. Innaga waajibkeennu marka muxuu yahay? Waajibka ummaddase maxay tahay Soomaaliyeed? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hadday doonayaan inay diintoodii iyo dalkoodii iyo dadnimadoodii iyo midnimadoodii hadday doonayaan inay u soo noqoto, waa in towbad jamaaci ah la sameeya, waa in dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka waa in la geeya, waa in la qabtaa. Qofka gardaran waa in la qabtaa, dadka gardaran waa in la qabtaa, dulmiga waa in ummadda laga qabtaa. Towbad jamaaci ah baan u baahannahay, towbad jamaaci ah baanu u baahannahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan dhow ku celinayaa, haddaan doonayna diinteenni iyo dalkeenni iyo inaan dib ugu soo noqonno, waa in Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey, wallaahi asaguna xalku ku jiraaye, waa in ummadda muslimiinta ah Ilaahay kitaabkiisa dib loogu soo celiya. Kitaabka Ilaahay siyo sunnada nabiga sal ly slam waa in ummadda dib loogu soo celiya. Qodobka saddexaadna waa midnimo, waa inay ummaddu midowdo oo laga taga qabaliyada iyo qashinka. Innaga waajibkana saaran waa duco. Waajibka labaadee saaran waa maxay? Inaan dadkaa jeebkeenna u hurno, inaan dadkaa jeebkeenna u hurno. Waad mahadsantihiin hadda aruurinaysaan lacag oo guryaha la garaacayo. Arrinta ayada ah in la sii wado insha Allahu tacaala. Aad baad.